Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Casharka gadaal uma celinayno, maadaama xalay aan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed ay isdagaaleen, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Saaxiibayaal, meesha isaga taga, rag kalaan geysanayaa. Doorashada haddaan idiin fasaxaayana way fasaxan tahay, Janaayo ayaan fasaxayaa. Ama ma arkayse anigu haddaan wax idinkugu qoro warqad, waxaa weeye saaxiibada aniga Damuljadiid ila ah baa lugaha iga tumaaya. Ma samayn kari. Haddii lacalla aan samayn karana, Jannaayaan dib shir isugu soo noqonaynaa Damuljadiid iyo adinka, si macnihii aan u ogaan karo warqad inaan idinku qoro iyo in kale." Marka taasi markii sidaasi loogu kala booday, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay isku shubeen gurigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadde waa dareemi kartaa de markaan wareerka waktigaa keenay baa lihi jiray. Lafta Gare, yacni Farmaajo gurigiisii oo Odowaa intuu u dhuuntay ilaa hadda lagu dhegan yahay oo laleeyahay kursiga waa laga qaadaya jagada. Hadde markay Xasan ka soo baxeenba inay Farmaajo isku shubaan, ya wareerka waktigaa keenay wey. Ha, Farmaajo Guudlaawe kuma jirin. Waxaa u tegey Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa u tegey. Waxay wada galeen qol albaabada u xiran yahay, Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen warkuu furay wixii ma arkayse sira ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii iyagu dhex yaal ayuu Farmaajo u sheegay, wuu u daadiyey, wuu fantarmay, wuu faruurmay, waxba ma qarin. Waxaa jira yacni xaqiiqada jirtoo dhan uu sheegay. Wuxuu yidhi ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa la kulannay, intaasaan sugaynay, waxaan ku dhahnay niyow doorashada inoo fasax dadban, mar haddii doorasho dadban hadda la taagan yahay. Wuxuu yidhi waan idiin fasaxayaa, laakiin idinku ha tartamina. Waa ka diidnay. Haddana wuxuu yidhi ma arkayse anigu noo hadda noo feermee markaan dhahnay magacyada inaan anagu musharaxiin nahay, cid kale meeshaas aan lasoo saaraynin. Wuxuu yidhi waa la igu dhegan yahay, ma arkayse dadka isku tiimkaan nahay ee Damuljadiid tashi baa ii dhiman ilaa iyo Janaayo hala isugu aan isku soo noqonno. Lafta Gareen wuxuu yidhi kitaab buu noola soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse in yacni haddii wakhtigaasi ay sugaan aanu uga boodaynin, kitaabullaahi casiis ayuu ku dhaartay. Farmaajo marka wuu qoslay, moogta Farmaajo waa uu qoslay, ma og tahay? Macallin Xaafid wuxuu leeyahay haa, idaacadda ayaa sheegtay. Ma dowladda Soomaaliya idaacaddeedaa sheegtay? Aniga warka aan sheegayo waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed way ka qarisay aan ku dhahay. Dadka lagu laayay magaalada Muqdisho, Nacnac iyo Ciise Cabdi Gubta iyo Wadajir iyo way ka qarisay dowladda Soomaaliya. Hadday sheegtay dowladda Soomaaliya sheeg, anuu dowladda Soomaaliyaan haystaa. Waay Lafta Gareen markuu sidaasi yidhi, Farmaajo waa uu qoslay. Ninkii la odhan jiray Qoorqoor ayaa aad u calaacalay. Marka ninka calaacalka ka dhammaaday Qoorqoor uu ahaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi nimayow dhegaysta, ma shaqaynayso beerka jantaya xaydha jeeliya, ma shaqaynayso. Beerka anigaa jantay, xaydhana waan jecelahay, mid aa qaadanaysaa doorasho qabsaduu yidhi. Tareenkan ka booda, maalmaha idiin haray doorasho deg deg u qabsada, wax kaloo idin furdaaminaya ma leh ilaa iyo mandate aad haysataan. Sidaasi markuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa hadalka la wareegay Qoorqoor. Qoorqoor aad buu u cabaaday. Wuxuu yidhi madaxweynow, Farmaajow, anigu doorasho ma qabsan karaayuu yidhi. It's difficult to me, way igu adag tahay. Sababtoy tahay, haddii aan isku dayo inaan doorasho aniga aan maamulaya qabsado, kuwa staffkaygaa la igu soo dirayaa buu yidhi. Itaal aan doorasho ku qabsado ma hayo haddaan ahay Qoorqoor, waa liitaa, waxaan sameeyo oo kale ma aqaano, sida Lafta Gareen ma ahi. Cabdicasiis Lafta Gareen capacity buu u leeyahay inuu doorasho ku qabsado maalmo gudahooda, wuuna isdifaaci karaa, laakiin anigu haddaan boodo ismana difaaci karuu yidhi. Waana u jeeda haddaan saarnaado in lay dili rabo oo lay cuni rabo. Maxaa tala ah? Lafta Gareen waxaa la yidhi, adu maxaa rabtaa? Lafta Gareen wuxuu yidhi, ani doorasho inaan qabsadaan rabaa, inaan isku caanashubo ayaan doonayaa buu yidhi. War kaloo ii bannaan ma jiro. Janaayo hadday ila dhaaftana waxaa weeye wayba ii dhammaatay. Saas maa rabtaa? Haa, okay. Qoorqoor, adigu waxaa la yidhi waddo kaloo kuu furan male. Adigii Lafta Gareen waddo aan doorasho ahayn oo idiin furan haba yaraatee ma jiro. Iyo Cali Guudlaawe, ama isbiimeeya oo tareenkan ka dega, doorasho qabsada, ama meesha isaga taga, dee xal kale male. Marka sidaasaa macnihii warkooda uu ku dhammaaday. Lafta Gareen wuxuu yidhi doorashaan qabsanayaa, sidii baa lagu kala tegey. Haddana Lafta Gareen intaanu ka tegin wuxuu ku adkeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu shirka Kismaayo tago, uu meeshaasi macnihii ka qayb galo, aanu ka maqnaanin ayuu ma arkayse macnihii ku tirtisiiyey. Wuxuu yidhi haddii shirkaasi adigu aa ka maqnaatid madaxweynehu, shirkaasi ma miro dhali doono, Xasan Sheekh Maxamuudna waxba lagama qaban karuu yidhi. Shirkaasi waxaan ahayn oo wax looga qaban kara male. Lafta Gareenaa dhahay. Kolley ma arkayse wuu ogyahay moogta, wuu la shaqaysta. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi meel aan ahayn oo wax looga qaban karo Soomaaliya ma jirtuu yidhi. Marka maadaama ay sidaasi tahay, madaxweynow, miisaan aan leedahay, si dalkan loo badbaadiyo shirkaasi macnihii ka qayb gal. Marka Farmaajo intaasuu u sheegay isagana Lafta Gareen intaasuu u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidii baa lagu kala tegey. Wuxuu yidhi haddii shirkaasi uu dhaco, annagana waxaa weeye shirka aan ka qaybnahay, waa soo taagannahay waayo. Kadibna way soo dhaqaaqeen, waxay u yimaadeen labadaasi Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxay u yimaadeen ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Haddana waxay la galeen shir khaasa isla xalay waay, xalay isku maraayaan meel walba. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed markay la kulmeen, waxay uga sheekeeyeen marxaladda meeshay marayso, waayo taleefanada waa la isjaajuusaa hadda, kafool kafool baa wax la isugu sheegay. Ma arkayse macnihii Shariif wuxuu yidhi, saaxiibayaal, waddo kaloo idiin furan haba yaraatee ma jiro aan doorasho dadban aan ahayn. Doorashadaasi dadban qabsada, kadibna Kismaayo isugu kaaya keenuu yidhi. Waddo kaleoo idiin furan ma lahan. Wuxuu ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa muddo kordhin buu doonayaa, extension buu doonayaa buu yidhi. Extensionka macnihi waxaa looga hortegi karaana waa inaad mandate samaysataan, kadibna shirka Soomaali ay u dhan tahay Kismaayo inaan isugu imaanno. Haddii sidaas ay yeeli weydaan, hadda ma arkaysa sidii taleefonka aad iigu soo dirteen ee ahaa haddee macnihii meesha isaga taga, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulay baa iga dhab ah, waddo kaloo idiin furan ma lahan. Sideed ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud laba barnaamij ayuu hadda keenay. Hadda waxaa lasoo kiciyey Aadan Madoobe. Inaad aragteen ma ogi, guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay meelaha dood wadaag baa la yidhi, dood furan, yacni 25-ka bisha December wakhtiga kama dambaysta ah doorashada ay qabsadeen hadday shaqayn weydo, waxay doonayaan Aadan Madoobe in macnihii loo dhiibo oo la yidhaahdo waxaan rabnaa wakti haddaan nahay guddiga doorashada, wakti aan doorashada ku qaban karnaan u baahan nahay, 2 sano oo extension ah. Aadan Madoobe intaasi marka loo dhiibo, bahasha way isa saaran tahay ah, ma ahan theory, ma ahan practic wey. Marka loo dhiibo Aadan wuxuu rabaa baarlamanka inuu geeyo, jug inuu ku siiyo 2 sano, uu yidhaahdo Guddiga doorashada ayaa codsaday in, ma arkayse, 2 sano fursad loo siiyo, extension. Qodob waa kaas. Aadan marka hadda waa la soo kiciyey, waa la diyaariyey, buruska ama dubaha inuu ku dhuftana arrintaasi diyaar weey. Marka guddiga doorashada waxay dhihi doonaan, ma arkayse, December gudaheeda waxay dhihi doonaan: "Annagu wakhtigaa ciriiri nagu ah, waxaan rabnaa 2 sano in wakhti nala siiyo," ayay dhihi doonaan. Marka Aadan Madoobe wuxuu dhihi doonaa: "Baarlamaanow, guddigan doorashada 2 sano ha la siiyo ay doorasho ku diyaariyaan." Taasi marka waxaa ku hoos jirta muddo kordhintii Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban u timaaday. Yacni Xasan inuu baarlamanka hor yimaado ma dhahayo 2 sano hala isiiyo, laakiin wuxuu soo marayaa guddigan doorashada beenbeenta ah ayuu soo mari rabaa, oo macnihii guddigan ayaa waxay dhihi doonaan sida qorshaysan hadda, haddii qorshahan wax iska bedelin, maamulka Ilaahay baa wata, "Innagu waxaan rabnaa," bay dhihi doonaan, "2 sano muddo ah, waayo bishii shanaadaan rabnay doorashada inaan qabanno, way suuroobi weyday. Bishii lixaadaan rabnay, way dhici weyday. Bishii sagaalaadaan rabnay, way dhici weyday. Intaasi hawl baan wadnay. Bishii tobnaadaan rabnay, way dhici weyday. Bishii 11aadaan rabnay, way dhici weyday. Bishii December ayaan rabnay, way dhici weyday. Marka hadda 2 sano oo fursadaan u baahannahay oo aan hawl ku qaban karno, hawl qaran, doorasho ku diyaarino." Sidaasi marka 2 sano baarlamanka in la horgeeyo, extension Xasan sidaas uu ku qaato, waa option. Qodobka labaad ee taagan waxaa weeye isla baarlamaanka, iyadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahayd firaaq dastuuri, macnihii baarlamanku iyo madaxweynaha iskama tegi karaan ilaa iyo baarlamaan iyo madaxweyne bedelaa la helo. Iyadoo taasi laga faa'iidaysanayo, baarlamankuna qorshe waxaa socda in iyagu nafsadooda extension ay isu sameeyaan. Macnihii guddiga doorasho extension loo sameeyey waa gooni, baarlamankana inay extension isu sameeyaan, ay dhahaan mar haddii guddiga doorashadu waa emphasize ya grammarka waa taqaanaa, emphasizing pronoun ma maqashay? I myself markaad leedahay, I waaba dhahday, waa aniga, laakiin myself markaa ku dartay xoojin, waa emphasizing pronoun aan lahaa naxwaa. Marka aniga nafsadaydii ha spoke English, Ingiriis ku hadlay oo kale. Marka macnihii guddiga haddii extension la siiyo ee ay dalbadaan, sida Xasan xukuumaddiisa extension ay ku hesho, haddana emphasizing baarlamanka isagana inuu muddo kordhin samaysto. Marka ogow, baarlamanka inay muddo kordhin samaystaanna ma diidayaan taasi, sababtay tahay $5,300 uu qaataa qofka xildhibaanka ah. Marka laaluushka iyo, ma arkaysa, fiisada iyo isxambaarka iyo lacagaha lagu helaayo xagga la iska dhigo. Marka baarlaman hubanti la'aan ku jira, ilaa baarlamankan haddii la yidhaha doorashaa la gelaya, inuu soo noqonayo in kale lama oga. Laakiin haddii la dhaho waa joogaysaa, 5,300 isagoo maqan uu qaadan, basaboor diblomaasina uu wataa, kabi kabi uu samaysanayaa. Marka inay yeelayaan way u badan tahay. Marka dhanka guddigana waa bir gooni loo tumay, haddana baarlamaankiina, ma arkayse, taasi marka waxay adkayn kartaa extensionka Xasan Sheekh Maxamuud inuu guulaysto, sababtay tahay go'aankan waa go'aan parliamentary, caalamka waa la dhihi karaa. Okay, mucaaradkana qaabka uu raba inuu u kala jajabiyo waxaa weeye in kursiga Xamse uu ku maslaxo. Marka iyo golaha wasiirada extensionka markuu imaanayo waa saddexa isbaal guuraaya. Kow, ma arkayse, in guddiga ay dalbadaan extension loo samaynayo Xasan Sheikh oo si dadban ah. Labo, in baarlamaanka, hay'adaha baarlamaanka, hay'adda baarlamaanka sharci dejinta, Ilaahay baa sharci dejiye ah, iyadu inay dalbato, ma arkayse, muddo kordhin ay isu samayso. Go'aan baarlamaan haddii la adduunka xushmadu leeyahay. Saddex marka, ka saddexaad waa maxay? Marka ka saddexaad waxaa weeye in kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisii wasiirada lagu kala laaluusho, lagu gorgortamo dadka ka soo horjeeda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta ah. Qof walba si gooni haddii loo laaluusho, wasiir baad helaysaa, agaasimaad helaysaa xukuumadda cusub. Okay, ee Daaroodkana in lagula gorgortamo: "War heedhe, ma dhibsateen Xamse Cabdi Barre? Haa, waa yahay. Ma jeerteen ilgaluus kaalay ra'iisul wasaare la imow."
Inkastoo gorgortanka uu macnihii ka jiro dhanka iyo, ma arkaysa, Fahad Yaasiin iyo Saacid dhanka Mareexaanka ah oo la doonaya Saacidna Farmaajo in lagu yaro garaaco. Do you understand? Si marka doorashadan dadban Xasan Sheekh Maxamuud uu u baajin karo. Haddii marka qorshayaashan ay shaqayn waayaan, culimada lugaysaaba joogtay. Marka Xasan Daahir Aweysaaba dastuurka loo dhiibay, sareeye gaas laga dhigay, isagaa diyaarsan, ma arkaysa, macnihii madaxweynahana waa Axmed Godane tolkiisii. Anaa hadda kuu sheegayo, madaxweynaha waa Axmed Godane tolkiisii. Dalka dowladda soo socota haddii tani ay shaqayn weydo, ma arkayse, macnihii dastuurka dastuur ilaaliyahana waa Sheekh Xasan Daahir Aweys waay. Markaasaa marka waxaa qaadi doontaa Ishabay Irir Samaale oha Baardheere Irir Samaale oha aa qaadi doontaa. Okay, Shariif iyo raggaasi waxay ku soo kala tageen doorasho qabsada, haddii kale meesha dhaqaajiya. Farmaajo marka erey uu ku yiri Lafta Gareen oo aan rabay inaan kuu sheegaa jira intuusan ka soo dhaqaajin xalay. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, markuu yidhi doorashaan rabaa inaan qabsado, Lafta Gareenow, laftana jecliyaa luddana jecliyaa iska dhaafuu yidhi, ma shaqaynayso. Haddii doorasho aa qabsanaysid, buu ku yidhi, adoo doontan ka degay Xasan Sheekh Maxamuud bannaankaasi degay, doorashada adiga aad maamulanaysid, shaqo aanay ku lahayn Xasan iyo tiimkiisii iyo wasaarad arrimo gudo iyo sheekooyinkan, macnihii sida Kismaayo doorashada u qabsatay, sida Puntland. Puntland ma Xasan iyo dowladdiisa maamushay? Waa maya. Sidaasi niyow doorashada u qabso, laakiin inaad idhahdo doorashaan rabaa inaan qabsado, haddana cuncunka, luflufka iyo leefleefka sandareertada Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa inaan sii cunaan rabaa, ma shaqaynaysuu yidhi. Ilan Lafta Gareen isagaa yidhi intaasi waxaan ninkan ula socday bal inaan waktiga ka dhammeeyo. Hadda waktiga adigaa laga dhameeyaa la yidhi. Inaa waktiga ka dhameeyo sooma rabin? Ha, hadda adaa lagaa dhameeyey, you have few days chance. Marka doorasho haddaa qabsanaysid, ii fasaxaba qaladuu yidhi. Ii fasax maxaa lahaa? Macnihii waxaan u imaanay Xamar in naloo fasaxaa qaladuu yidhi Farmaajo. See lagugu fasaxayaa? Dastuurku waa taqaanaa, 7 sanaa madaxweyne tahay, dalku waa federaal, stateka baarlamaanuu leeyahay, guddoomiye baarlamaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, ma arkayse, macnihii guddi doorashuu leeyahay, xarun buu leeyahay. Doorashadaada maa qabsatid? Sharciga ku hor jooga maxay tahay? Waa maxay waxaa ka tuugaysta Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka bedelay? Madaxweynaha isagaaba mandatekiis khatar ku jiruu yidhi, because dastuurkiiuu bedelay oo Soomaalida ay u dhiibatay heshiis lagu ahaa. Marka saa awgeed sideed u leedahay in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ifasaxaan rabaa? Waa qaldantiinuu yidhi Farmaajo. Guudlaawow ee Qoorqoorow, adigii Lafta Gareen iyo Guudlaawow waa qaldantihiin. Adinku dastuur maa ku dhaqantaan mise waxaa weeye shaqaale guryaa tihiin? Haddii dastuur aa ku dhaqmaysaan, madaxweyneyaalaa tihiin, dastuur baad leedihiin, dastuurka mandate-u idin siinaya deegaanadiinni. Dowladda federaalka wada shaqaynteeda waa la yaqaanaa. Dowladdu waxay ku shaqo leedahay afar: baasaboorkuu yidhi Farmaajo, arrimaha dibadda, difaaca iyo lacagta. Wixiina maa qabsataan. Marka Xasanow, maxaad u leedihiin all the time? Marka wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, haddaad rabtid inaad doorasho qabsatid, hadda waxaad ii sheegaysaa doorashaan rabaa inaan qabsado, soo ma ahan? Okay, Xasan wuu naga diiday inaan macnihi inuu noo fasax soomaan. Doorasho haddaad qabsanaysid, Xasan Sheekh Maxamuud oo aad doon la saaran tahay ha qabsanin. Doorasho Xasan uu ku lug leeyahay faraha ka qadniyo haddii Allaha alla yahay. Doorasho haddaad qabsanaysid, sida Siciid Cabdullaahi Deni, sida Somaliland, sida macnihii Kismaayo, Jubbaland, doorashadu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo bannaan ka jooga ay u qabsadeen, niyow u qabsa haddaad toosan tahay. Haddii kale luflufka Xasanna waa leefleefayaa. Leefleefow maalahay wixii dumarka ay leefleefi jireen markii macnihii ay morning sickness ay ku jiraan wallaca.
Leefleefowna waa rabaa Xasan, leefleefkiisana waa rabaa, doorashadana isagaan fasax kaga rabaa. Doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu fasaxay oo gacanta uu kula jiro, niyow adigu dan maba ku ahan uu yidhi, mana ku soo baxaysid, way idiin dhammaatay. Farmaajodaasu ku yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen xalayuu isku maray markay Xasan Sheekh Maxamuud is soo dagaaleen guriga Farmaajo, guriga Sheekh Shariif, xaloy fantarmeen. Saakana waa uu ka duulay, magaalada Baydhabo ka degay. Farmaajo markuu ka tegaayey wuxuu ku yidhi, "Baydhabo aan ka dego, warkayga waa la arki doonaa." Marka "Baydhabo aan ka dego, warkayga waan la arki doonaa" marar badan buu yidhi. Matiibay la mid tahay mise markaan derbiga ayaa lagu geeyey oo beesha caalamkana Jannaay hadday dhammaato ciddii mandate aan haysanin ay ka dhowi kariinka waay. Jannaay marka la gaaro, finita la musica. Marka anigu hadda ka hor waxaan dhahay Lafta Gareen xisbigan markuu galayay Taliye Shub uu gelinayay waa lagu gaadayaan ku dhahay. Taliyo Shubna waxaa la siiyey gabar Sheekh Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta oo suufiye ah oo Cabsiyo Cayr u dhalatay oo ma arkayse macnihii hadda boorso u ah. Wixii dallacaad oo Digil aw Mirifle la siiyey asluubtana, ilaan jagadaas awood qaybsiga Digil iyo Miriflale dhammaan wuxuu siiyey Cabsiye iyo Abgaaluu siiyey Taliye Shub dallacaadihii. Haddan fahmaysaa, odayga waa loo iljabiyey. Marka Taliya Shubkii wuxuu iska soo jarayba Lafta Gareenow, meeshaan dhaaf, adiga bax, orod, gabadhaydii kabi kabi kula samee Turkiga. Maxaa aniga idhis, aniga Taliye Shub ah ayaa madaxweyne ka noqonaya Baydhabo, ama haddii kale qof aniga aan wataan geynayaa si aan u raalli garayno xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed oo barwaaqo u ah Soomaaliya, JSP, ha si aan u raalli garayno. Hadda Taliya Shubow, haddii adiga lagu soo raalligareeyey, haddaba saxankaan ogaa haddii lagu hoos dhigay, marka saxankiimaa male 30 milyan, 20 milyan. Iyadoo saas ay tahayna, isaga Taliye Shub in lagu keenkeenay wuu og yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu raalli gareeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore taleefon horaa laga qaban jiray Xasan hadduu hurdaayo, xataa Taliye Shub hadduu taleefonka hore ka diro oo laga qaban jiray. Laakiin ayaan dhoweyd markii bahasha lasoo diyaarsaday raggan in la eriyo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, mar haddii qorshaha lagu gaaray in la eriyo oo in lagu biyo keeno, Taliye Shub isagana waa lagu bilaabay. Waxaa lagu yidhi cuntadii maxaabiistuu cunay, tuug weeye. Xasan Sheekh Maxamuud kuwii la joogaa sidaas yiri, Xasan ay u sheegeen. Taliye Shub marka Xasan Sheekh Maxamuud awal wuu la kulmi jiray ama toos ula hadli jiray, waa lagu dhegaysano, waa lagu adkeeyey. Adkayn ma taqaanaa? Markaas kadib marka idaacaddu iskeenay isagoo darajadii generaalka xiran. Haa, annaga macnihii maxaabiista weligeed ma cunin raashinkeeda annaga oo maxaa ku noolay? Taliya Shubow, weligaaba askariyaad ahayd, 14 sanaa askarinimada bilowday, fuustada shidaalkaa gedisan jirtay, abtiyow, waa ku oga. Hadda ma fahmaysaa? Raashinka ciidankaa cuni jirtay, weligaaba maxaa ku noolay? Geela aad macnihii baadiyaha hadda kuu jooga maxaa ka samaysay? Ya askarta macnihii rasaasteeda, askarta mushaarkeeda, askarta waxaasaa ka samaysay, we know it. Marka idaacaddu soo istaagay wuxuu leeyahay annaga maxaabiis maa waxaydu cunnaa. Madaxweynaha in loo sheega sidaasi, ma arkaysa macnihi isagana uu iska qaato, sax miyaa? Saasuu leeyahy idaacadduu ka leeyahy. Imaqal waay. Marka madaxweynuhu jawaabaan ka sugaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtii laga sugayo muxuu ka dhigay? Idaacadduu yimaada wuxuu yidhi lan adagoradaas magoradaas waaba lagu dhamay, maogta adi already. Hadda fahmaysaa? Ha, lan adagoradaas magoradaas. Ha, hadda fahmaysaa? Marka horta meesha marka Taliya Shubkii isaga wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh raali gareeyo. Si Xasan Sheekh uu u raali gareeyana wuxuu leeyahay Lafta Gareena wiilkaygoo meesha ka carar, waxaan ku raali garaynayaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud si jagada asluubta aan la iga qaadin.
Macmacaankan si aanan uga tegin, laakiin ma shaqaynayso. Fool hadday timaado, guda qarsiimo ma leh. Wallaahi bilaahi ma qarin kartid. Fool hadday timaado, fur adoon lagu dhihin. Hadday bahasha timaado, foosha way kulushahay. Naagtasay u xishoonaysa, lugaha ay isugu duduwayso, foosha dhabta hadday timaado way kala waraysaa. Nin ha joogo, naag ha joogto, xaqiiq wey. Hadda ma fahmaysaa? Ani waa arkay naag foolanaysa hadda ka hor. Isku soo wada duub, dhagaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen baxaa la yidhi, isagana wuxuu taagan yahay doorashaan qabanaya. Baydhabuu ka degay hadda, waa aamusan yahay. Jawaabtayda Baydhabaa laga maqli doonaa buu yidhi. Marka si jawaabtiisa Baydhaba looga maqlo, horta wuxuu iska soo jaray maantay xafladdii niikada oo gabdhihii Cadaado iyo Dhuusamareeb diyaaradda la soo saari jiray, fanaaniintii Mayland oo jooga soo halgamay la inkiri jiray, 1 milyan iyo ka badan, ku dhowaad 2 milyan oo dollar ku bixi jirtay xafladdii. Wuxuu yidhi waa la baajiyey sanadkan. Sabab abaaraa jiruu yidhi, wax la cunaa la la'yahay, kulayl baa jira, jiilaal baa jira. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ku dhowaad 2da milyan ee dollar oo niikada lagu bixin jiray xafladdiisii, ma ahan hadda maalinta calanka stateka, ma ahan maalintii aniga macnihii inta aan imaaday oo la i doortay waa la ii niniikinaa lacagtii lagu dhiibi jiray. Uu yidhi abaaraa jirta, ma siin doonaa dadka ooman, dadka gaajaysan? Ceelka 50,000 oo dollara lagu qodaa. Haddii xafladdaasi 2 milyan ay ku bixi jirtay, waxaan u malaynayaa ku dhowaad 40 ceel bay qodaa. Ma ku bixin doonaa mise lacagta keliyuu ceshan doonaa oo wuxuu dhihi doonaa xafladdii waa baajinay, abaaraa jirta? Taasi waa calaama su'aal. Laakiin horta caqli fiican buu sameeyeyo, iyadoo abaartan ay jirto halaagaaba soo degdegi lahaa haddii ma arkayse kuwii meelaha ka niikinayay oo weliba xataa munkarka xataa cadaaladuu rabaa garta qaxbada in loo qaado. Abwaantarash oo jooga oo dalkan usoo halgamay, Nuurta Arlaadi oo joogta oo dalkan usoo halgantay, Xabiibi Shiniyey oo joogta, ma arkayse macnihii Qoomaal carruurtiisoo jooga, Mukhtaar Maadyarow, ma arkayse fanaaniintii Mayland oo taagan ayaa salballaartii dalkan kusoo duushay. Ma arkayse macnihii inta diyaarada lasoo saaro guryo kaar lagu furaayo Baydhaba, guryo ku yaala 3000 oo guryaha ku taalla oo loogu talay ergada loogu talagala, hoteelada five starka oo kale u dhisan, oo haddii dowladda Soomaaliyeed meesha ay degto ergada la dejiyo loogu talagalay. Farmaajo xilligiisii la dhisay, aad baa loo dhisay Baydhabo, saad ogtihiin nidaamka dawliga ah. Ma jirto koonfurta Soomaaliya magaalo sida Baydhabo u dhisan marka xaasimadda Xamar laga reebo. Marka macnihii guryahaasi inta loo furo isfurfuraayo iyagoo dhan, mukayfka, kulayl iyo qabow, buulka, dabaasha, cambaha, babayga, caanaha, dadkii dhulkan ku soo duulay ayaa iyagoo kumanaan kunoo dollar la siinaayo laba habeen intay meesha ka ninikiyaan iyo hal habeen dheh, macnihii meesha lagula tunto, ma arkayse lacag lagu bixiyo wixii qarasha. Marka garta qaxbada markaan leeyahay, munkarka xataa fanaannimada dadka deegaanka u dhashay inay ka noolaadaana xaq u lahayd xafladdaas soomaan. Marka horta caqli fiican uu keenay, wuxuu yidhi xafladdaasi way baaqatay maadaama gaajo ay jirto. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo maantuu ka degay, xisaabtaasuu bilaabay. Isagii Xasan Sheekh Maxamuudna way isdagaaleen. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo si la mid a sidii Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo u dhashay stateka Maryland, waa tii ay isdagaashanaayeen Lafta Gareeni isaga. Markay heshiinayeen isla goobtii warqad qor shaaci in Shariif Xasan aa ka go'day, Xasan Sheekh Maxamuud aa ka go'day la yidhi. Warqaddii warqad la mida waxaa lagu sanduleeyey Ibraahim Yarow. Ibraahim Yarow oo idaacadaha Xamar, ma arkayse, Hawiye ka difaacayay oo dhahayay Yaaq Bariweyne iyo Buur Hakaba iyo Shabeellada Hoose Hawiyaha iskale, Lafta Gareenna waxaa weeye qashin weeye dhahayay. Maantay waxaa weeye warqad qor baa la yidhi sidii Maxamed Mursal oo kale. Tooba, tooba, tooba. Kolley anigu qoraalka aad uma arki karo, laakiin waxaan isku dayi doonaa biidni Illaahi baari. Ow, fartaan way shiilan tahay, saaxiibayaal. Haddaan heli karo waxaan isku dayi doonaa bal inaan, ma arkayse, wax ka akhrino biidni Illaahi baari, Qoraal meeshaana aan u jeedo oo Abdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii uu ku qasbay Ibraahim Yarow. Ibraahim Yarow xildhibaan hore weeye, owlaaddii Shariif Sakiin, guddoomiye baarlamaan uu u tartamay waagii horena, ma arkayse, macnihii Ingiriiska intuusan imaanin ka horna Baydhabuu jawaan ku gadi jiray sooyaalkiisii, laakiin markii dambe dabadhilif Hawiyuu noqday in lixda gobol la kala gooyo, laga qaato reer Maryland, saddex gobol loo soo reebo, haddana Shabeellada Hoose in lagu raaligareeyo Hawiye. Waxaasuu ka shaqaynaya. Laakiin hadda hadduu toobad keeno oo, ma arkaysa, stateka in la difaaco oo ay noqoto, madaxuu noo saaray, waa soo dhaweynaynaa. Waay, wuxuu leeyahay: ku socota guddoomiyaha Ururka Horumarka iyo Midnimo Qaran, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha xisbiga og, xogayaha Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran. Ujeedo: ka tanaasulid xibinnimadii Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran. Anigoo ah xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, anigoo ah xildhibaan hore weeye, Ibraahim Yarow, Ibraahim Yarow may Ibraahim Isaaq Yarow waay, waxaan go'aansaday, buu yidhi, in aan ka tanaasulo xibinnimada iyo war farta maya ma iska hagaajisaan raxweynay fartiinana saan miya idinku 2026-ka xildhibaannimada, macni xibinnimada kasii mid ahaanshiyaha Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran, taas oo ah aragti siyaasadeed oo aan qaatay kadib markii war wuxuu ku dhan yahay aniga waxaan waa ka baxay uu yidhi. Ha besu kutabi besu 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 ya waa ka tegay yuu yidhi, waa ka tegey, waa ka tegay besu. Warqaddii Mursal siduu u qoray siiqadii oo kale uu ku qoray warqadda. Kolley waad aragteen. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, af Soomaaliga aan ilaalino markaan qorayno. Xildhibaanada Mayland waxaan u sheegayaa, war af maay ku soo qora ama maxaa kaa rabtiin, laakiin far la arki karo, toosan, hakad le, punctuation ku toosan. War mas-uul baa tihiin, markaad ummadda wax usoo bandhigaysaan soo qora. Intaasaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihii aan sheego. Waxaan doonayaa marka inaan ka doodno arrinta Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhegaystayaal, daawadayaal, doodda intaynan gelin waxaan u geli doonaa sannada muddo laga joogo Xasan iyo tiimkiisi xukunka markay qabsadeen. Waxaan idin dhahaynay Xasan Sheekh Maxamuud Talaabiibuu u dhuuntay, Israa'iiluu u gooyey. Markii isha laga soo madoobeynayay Imaaraadka diyaaradaa deg deg u qaaday, habeenuu soo seexday. Xataa wasiirka diinta Mukhtaar Robow Talaabiibaa la geeyey, dhuumashaa lagu geeyey. Wax badanaan idiin sheegaynay. Okay, maantay diblomaasiyaddii oo dharka laga fayday, gabdhihii maxay dhihi jireen? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Laba gabdhood oo is og oo saaxiibbo ah, saaxiibtinimada gabdhaha wax ka xun male, iyagaa isfashiliya. Gabdhuhu markay saaxiibba yihiin, maalin hadday isku dhacaan waxba iskulama haraan. Inkastoo raggiina qaarkii hadda sidii dumarka u xantamaan, maalinaa cunto ku siiyey, maalinaa shaati ku gaday, raggii xataa saasay noqdeen hadda, sidii hore maaha. Waayo, gabdhuhu markay isceeb og yihiin, ay soo dheeldheelaan, ay isdagaalaan, mid baa waxay leedahay: "Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yo isku sheegin, waxbaa kugu maqan waay." Marka nimankan way aamusnaayeen, laakiin maadaama Trump markuu yimaada diblomaasiyad adduunka oo dhan daboolka laga qaaday oo madaxweyneyaasha caalamka la canaananayo inta White Houseka looga yeero, sidaad aragteen, wixii miiska hoostiisii hanjabaadii la isku samayn jiray maantay fagaaro la keenay. Israa'iil idaacadda iyadu ma la timaaday si official ama u leedahay dowladda Soomaaliya xiriir baa naga dhexeeya? Waagii horena maxaa ku qornaan jiray baasaboorka? Baasaboorka Soomaaliga ah adduunka oo dhan waa lagu tegi karaa waagii hore, ilaa iyo Israa'iil ma ahane, sidaasaa qornayd, soo maahayn? Haye, marka ma waxay dhihi karaan Xamse iyo ma arkayse macnihii xiriir lama lihin may dhihi karaan? Aawa kursigii jannada waa lagu gelaa lahay? Aawa kursigii jannadaan ku gelaynaa intay ka dhacday? Gaala nacay baan qabnaa, Waxaan la yaabay Soomaalida gaalinacay baan qabnaana way dhahayaan, gaaladiina waa ku qulqulaynaa. Maan ammaan gelino waddankooda, mana dhaafayno xarumahooda, xafiisyadooda waa u dhuumanaynaa. Adduunkana gaalanacay baan qabnaayaan leenahay. Okay, xukuumaddan Soomaaliya ma arkaysa macnihii Xamse iyo waxay ku sheegaayeen annaga Xamaasaan u dhimanaynaa haddii kuraasta la waayo, haddii nafta lagu waayaayo, waxbaa la akrinaya. Bal hadda ka waran. Waayahay, macallinka lugayow, been baa sheegaysaa. Been miyaan sheegayaa? Haa, waaya, itusoo itaabsii Israa'iil waraysigeeda.
You see what they're doing in Somalia, where the Houthis are pushing them, and if Somalia will have a major effects on the economy, on fisheries, on maritime, sea travel routes and goods that are passing through there. And Iran.
Haye, haye, Xamse, haye, janna gale, Xamse janna galow, Xamse janna galow. Markaasaa waxay ku leeyihiin cowboy waa gaal. Milladooda haddaad diidda, ani kuwa badan ay dhahay gaal waay ninkan. Gaalnimadu yacni afkay ka saasaaranta Soomaaliga, sida uu rabo haddaa u hadli weydid, gaal buu ku yaqaanaa. Qabiilkiisaa isbaaro dhiganaya, dadka dhacaaya, dad dilaaya, wax dulminaaya. Haddii aa sheegtid, adigu gaal baa taa agtiisi. Gaal waaye kan dadku isku dilaa uu ku leeyahy. Boqolaal ay soo dileen, guryahooda ay ku gubeen. Ha, intaas haddaa sheegtid, adiga agtooda gaalaa ka tahay. Haye, Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdijanna gale, awo kuwii markaan dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Israa'iil bay u dhuunteen sannado ka hor, markaan idaacadda saan uga dhahay, been baa sheegaysaa kuwii dhahay. Haa, saasaa tahay. Ka sheekee. Qofaa wuxuu leey inaa noo fasirtaan rabaa. War laxanay u baahan tahay, fasir maahan. Ha, waxay leeyihiin Israa'iil xiriiraan la leenahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.